Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ka mid yihiin maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa kulan la qaatay labada shirkadood ee Barsan Construction iyo Zam Engineering Company oo iyagu ku guulaystay labada qandaraas ee dhismaha khayriyadda magaalada Caynaba iyo dayactirka lagu samaynayo dhismayaasha dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaasoo dhowaanay baahisay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Dhismayaashan oo laga maalgelinayo mashruuca horumarinta degmooyinka ee loo yaqaano JPLG ayaa waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ay shirkadaha kala duwan ee ku guulaystay qandaraaskaasi ay kula dardaarmeen inay si hufan uga soo baxaan qandaraasadan ay ku guulaysteen, waxayna sheegeen inay ku samayn doonaan kormeer joogto ah.
Waxaynu isugu nimi kulan ku saabsan shirkadihii ku tartamay mashruucii halkan lagu qabtay tartankiisa hore. Saakana, insha Allah Cabdilaahi Kariim, heshiiskii iyo agreementkii la kala seexaday. Waxaanu insha Allah ka rajaynaa Ilaahay, waxaanu ka rajaynaa Ilaahay noo fududeeyo kulligayaba oo noo fududeeyo. Iyagana waxaanu leenahay, insha Allah Cabdilaahi Kariim, maanta dee mas-uuliyad baa idin fuushay ballaadhan oo ummaddu ay leedahay, oo maamulka iyo haddii alkuriya shaqaalihiisu bay idinku dabagelayaan, Ilaahayna idinkala xisaabtamayo mid kastaba. Waxaanu idin leenahay oo idin xasuusinaynaa idinkoo kolleyba labadiina shirkadoodba rag waaweyn ah oo waayeel oo runtii soo shaqayn jiray oo aanu idinka filino wax wanaagsan. Haddana waxaanu leenahay waxaasi sida ay yihiin in qolo weliba labada mashruucba loo fuliyo ayaanu ka rajaynaynaa, oo aan maaragtay wax dee amuura ah ama wax dib u dhaca ama wax haddii la kule difaatiya hadhow aynan ka iman. De waxaa la yidhaahaa laba gole ku ballantay macnaa isma qabato. Waxaanu uga jeednay uun runtii iyadoo mashruuca hore loo qabtay barhkiisii oo lagu guulaystay in haddana uu dardaarankeenu ahaado gole aynu kusii ballanno oo ku dardaaranno, insha Allah Abdullahi kale. Laba mas-uuliyadeed baynu kala leenahay: maamulkuna mas-uuliyad buu leeyahay iyo shaqaalihiisu iyo injineerka oo wakiilka ah qaybta dhismaha ee farsamada ee dowladda hoose. Run ahaantii waxa weeyaan waanu kalsooni fiican ku qabno.
Mashruucaasoo ah mashruucii wasaaradda arrimaha guduhu noogu dari jirtay miisaaniyadda ee JPLG-ga ahaa, waxaan ii farxada inuu noo hirgalay, muxuu ahaa mashruucaasi, labada mashruuc noo hirgaleen baa yacniga farxadii ah. Ilaahay mahadii. Waxaan idinkula dardaarmayaa haddaad tihiin shirkadaha ku guulaystay oo ah Barsan Construction Company oo ku guulaysatay khayriyadda degmada Caynabo iyo Som Engineering Construction Company oo ku guulaysatay dayactirka dowladda hoose iyo qolaalka iyo suuliyada lagu kordhinayo. Habkaasoo markii la raacay ay arrinkii u dhacay si cadaalada, iyadoo ay labada shirkadood ee ku kala guulaystay yihiin reer Hargeysa iyo reer Caynaba. Waxa weeyaan arrintaasi waxay ka turjumaysaa oo muujinaysaa sida dalku dadku waxu wada leeyahay, bariya galbeed siduu waxu wada leeyahay ee wax walba ugu tartamayo ee muxuu ahay aan loo kala sheeganayn. Waxaan leeyahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad shaqadaa aada mas-uuliyaddeeda qaadeen aada xil weyn iska saartaan, aada ku dadaashaan, waqtiguna inaanu dheeraan, tayadeeduna shaqada tayadeeduna ay wanaagsanaato, iyada oo cid waliba waxay qabato ay taariikhda u geli doonto, hadday wax xun dhisto iyo hadday wax wanaagsan samayso. Waxaan idinka rajaynayaa inaad shaqadaas sideeda iyo maaragtay xilkeeda iska hagaajisaan, si dhaqsalana u bilowdaan, si dhaqsalana noogu dhammaystaan, aanu jiitamin.
Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka socday shirkadda Barsan Construction oo iyadu ku guulaysatay dhismaha khayriyadda magaalada Caynaba loo dhisayo, iyo sidoo kale Aadan Cumar Cabdilaahi oo ka socday shirkadda Sam Engineering oo iyaduna ku guulaysatay dayactirka iyo dib u habeynta lagu samaynayo dhismaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay sidii loogu talagalay uga soo bixi doonaan shaqadaasi loo igmaday.
Kabacdi, anigoo ah guddoomiyihii shirkadda ku guulaysatay khayriyadda Barsan Construction Company, haddii Ilaahay idmo, waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo Ilaahay la kaashanayna, mashruuca aanu ku guulaysanay inaannu Wixii loogu talagalay ka qabanno, insha Allah biidnillaahi kariim, si karti leh na uga shaqayno. Mana aha dee mashruuca kii ugu horreeyaanu fulinay, mashaariic horoo badanna dee dalka waa ka soo fulinayoo runtii wax weyn baanu ka soo qabanno hore dalka. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu annaga wixii waajibkayagaa fulino. Idinkuna qoladiinna dowladda hoose waxaanu idinka codsanaynaa dee inaad fududaysaan waxyaabaha runtii la xidhiidha mashruuca ee howlsocodsiinta, sida lacagta loo bixinayo, sida waraaqaha markiiba loo kala dalbayo. Idinkana taasaanu idinka codsanaynaa. Annagana waajibkayaga haddii Ilaahay idmo waxaanu ku darra mooye waxba ka dhibi mayno. Ilaahayna waxay nooga baridaan dhammaanteenba inaynu guulaysanno, si nabadgelyaa ku guulaysanno, bishaa Rabadaan khayrkeedana Ilaahayna waafajiyo dhammaanteen.
Markii aa noo magacaawdeen inaanu xilkaa fulino, mana aha hawshii ugu horreysay ee aanu qabanno, iyadoo mid ka badan iyo mid ka yarba in badan baanu soo qabannay. Waxaananu ballan qaadaynaa inta awooddayada ah inaannu sida ugu quruxda badan ee ay idinkana idin anfacda, annagana magac noo noqota, inaannu hawshaa u qabanno, isla markaa sida ugu dhaqsaa badan leh inaannu u gaabinno oo aanu shaqada u soo gaabinno waqti aan. Shirkadayaduna waa Som Engineering and Modern Technology. Waxaanu aada iyo aad ugu rajo weynahay in aanu magac ka helno hawshan markay dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.